Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Allah mahad leh halkan iskugu keenay madashan quruxda badan ee bilan Boorame oo rooban oo qurux badan oo qabow, maasha Allah. Innaka oo maanta runtii socdaal ummaddii oo dhammi ay wax iska weydiinayso, baraha bulshada ha noqoto, meeshay doonaysaba haato, su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: war Irir Samaale xaggee buu inagaga yimi? Irir Samaale waa maxay? Xaggee buu maxay ahayd uu ka soo abuurmay? Sidee baynu wax iskugu nahay? Sidee baynu wax iskugu noqonnay? Waa su-aalaha meel kastaba, jaho kastaba, dabad iyo gudaba nagaga imanaysa. Horta number one weeyaane, anigu anaa in yar iskaga kii sheekaynayo. Horta anigu haddaan Faadimo Siciid ahay, horta waad ogtihiinoo maxay ahayd Somaliland waxa weeyaan hooyadii ugu horreysay ee aqoonsi hesha ee cagaheeda isku taagta. Awoowayaasheen iyoka oo shan Soomaaliya doonayay bay iyoka oo aana marna xitaa isweydiin yaa madaxweyne u noqonaya, xaggee bay caasimad noqonaysaa, bay intay qaadeen calankoodii iyo aqoonsigoodii bay dabeetana Xamar geeyeen. Wax alla waxay isweydiiyeen may jirin, waxay ahayduun walaalahaya waxaanu doonaynaa inaan la midowno. Sidii markaa ay ku tagtay, wixii uu ku dambeeyena waynu ognahay. Waxa ay ku dambaysay inaa diyaarada lanagu garaaco, inaa maatadayada dhulka la dhigo, inaa qaxooti aan u kacno, inaan wax foolxun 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 ay Somaliland ka dhacday. Waxaynu 1991-kii aynu Burco iyo Sheekh aynu iskugu nimi oynu nidhi, maxay ahayd, waxaynu la soo noqonaynaa aqoonsigeennii iyo dalkeennii iyo magaceennii aynu hadiyadda u bixinay. Markaa reer Somaliland xumaan kale maahee, jug weyn baa ku dhacday. Anigu haddaan Faadimo Siciid ahay, heer baan anigu gaadhay inaan xitaa idhaaho Soomaaliba ma ihi, wax kaleba iska daayo, magaca Soomaaliba markaan maqlo jirracaa igu boodi jirayoo naftaaba iga bixi jirtay. Qof Soomaaliya ka yimaada oo tagana waxaan u haystay qof dhintay. Laakiin waxa niyaddayada iyo qalbigayagii horta dib u soo celiyey marka Gaalkacayo calankii Somaliland hiil laysla taagay, marka Xamar gudaheedii calankii Somaliland hiil laysla taagay, marka Kenya uu ugaaskii Sura uu yidhi dhiiggu biyo maaha oo uu calankaa tawxiidka leh uu korkiisa saaray, marka Etoobiya gudaheedii la yidhi muxuu ahaa, maxay ahaydin, calankii Somaliland hiil laysla taagay, baanu yaabnoo nidhi horta xageebay waxaanu ka socotaa. Suldaankaa ka mida maanta inala jooga dadka hiilka isla taagay. Waxaanu isweydiinay, niman yahow, dadkanu xageebuu maxaa ahayd ile intaas 32 sannadood uun baynu faraara iskaga hayneenoo ahayn cagtayada hayse soo taagina, kuma arki karayno, idima doonayno. War haddana hiilkan cajaayibka ah xaggay ka timi? Odaygaa ugaaska Sure, khayr Allaha siiye, baa Hargeysa noogu yimi. Wuxuu yidhi, Faadimo, miyaad og tahay inaanu nahay gaashaanbuur gebigeennuba? Haye, ka Kenya jooga, ka Etoobiya jooga, ka Muqdisho jooga, ka Somaliland jooga, Ka Jabuuti jooga, ka maxaa ahay Etoobiya jooga, gaashaanbuur Irir Samaale la yidhaha baynu nahay. War haye, miyaad ogtihiin horta inay wada walaala nahay? Yaa walaala ah? War walaalahaad sheegaysaana waayo, yaaynu walaala nahay? Wuxuu yidhi Hawiyaha jooga Xamar, Samaroonka jooga maxaa ahayd Boorame, Ciisaha jooga maxaa ahayd Etoobiya, Jabuuti, Suraha jooga maxaa ahayd Etoobiya, Jaarsada jooga. De wuxuu ii galay uun waxaanan anigu garanay. Wuxuu yidhi walaalaynu nahay, gaashaanbuur baynu nahay, ummad aana kala maarmayn baynu nahay, ummad SNM-ta ka wada dagaalamay baynu nahay. Maalintaa aanu tagnay muxuu ahaa ogaaska Suro uu madaxweynaha u tegay, annana waan la fadhiyey. Madaxweynaha Muuse Biixi markuu u tegay, anna waan la fadhinay. Waxay ka hadlayeen berigii SNM-ta sidii ay Suru maxaa ahayd ay uula dagaalamayeen SNM-ta, ay barbarkooda taagnaayeen, ay gaashaankoodii ahaayeen. Waanu yaabnay, waan fajacnay. Aniga de waa cusub baa ii bilaabmay, saasun baan u dhegaysanaya. Mar waxaan lahaa makhiyaari baa lagu hadlaya mise waxa weeyaan waa run. Waxaa timi markaa inaanu ogaano oo nidhi anigu waxaan ahaa gabadh Bunhaashin ku tab abtirsata, Irir Samaalana xaggee buu iga yimi? Ila waa su-aalaha aniga oo keliya maahe, Somaliland oo dhan bay isweydiinaysaa. Deetana de waxaa layga soo bilaabay sidaa uu xaajigu sheegay, uu yidhi de iskuullada inaan lagu dhigo mooyaane xitaa anigaana carruurteeda u sheegi karin. De unbaa layla soo galay un caynkaa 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 caynkaa. De anigaygaba iskuul cusub galay, iskuul cusub iyo waa cusub iyo wax aanaynu garanayn baan aniguna galay. Waxaan dabeetana aan ogaaday war haadha Yurub, waayo waxa weeyaan Soomaaliya markaynu sheegno dee in badan baabanaynu isku af ahayn, xitaa isku laajad ahayn, in badan baanaynu xitaa isku dhaqanba ahayn, haddana de waa Irir Samaalo weeyaan. Markaa waxaan anigu ogaaday oon xisaabtamay oon idhi Yurub waa Faransiiskii, waxa weeyaan maxaa ahay Jarmalkii, waa Norwegiankii, waa Denmark, waa intaas oo waddan oo isku tegey oo kala maarmi waayey oo isgaashaanbuursaday oo NATO la soo baxay. Maxaa inakana inoo diidaya inaynu inakuna gaashaanbuur noqonno oynu noqonno naytada Geeska Afrika? Somaliland oo qarannimadeedii iyo astaanteedii huwan, Soomaaliya oo calankeedii iyo astaanteedii huwan, Jabuuti oo calankeedii iyo astaanteediiba huwan, saddex waddan, saddex qaran, saddex kursi oynu ku yeelan karno African Unionka, saddex kursi oo aynu ku yeelanayno United Nationska, saddex kursi oynu ku yeelanayno Jaamacadda Carabta, oo intaasba ay ka shaqaynayso siduu uu qaran waliba uu u taagnaan karaayo, siduu ciidankiisa u dhisan karaayo, siduu bulshadiisa u dhisan karaayo, si aynu carruurteennan tahriibaysa badda iskugu tuuraysa aynu maxay ahayd aynu kaga raysan karno, inaynu inaku noqonno dad isu tashado oo isku tashada.
Markaa reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan, waxaan doonayaa inaan u sheego, Irir Samaale waa gaashaan buur, waa gaashaan, waa ummad isku tiirsanaysa, waa ummad iscaawinaysa. Laakiin Somaliland qarannimadeeda iyo calankeeda iyo goonistaaggeedu waa muqadis. Wax alla wax inooga soo kordho mooyaane wax inaga xumaanayaa ma jirto. Inta baraha bulshada ele maxay ahayd waxbaa inaga xumaanaya iyo waxbaa inaga go'aya, waxaan idiin sheegayaa wax cididaa hoosteed la eg oo qarannimada Somaliland wax yeeli karayso oon ogolnahay oo aanu ku tashanayno oonu ku seexanayno habeenkii xalaya tegi weeyaan.
Iyo mudanayaal iyo marwooyinka wafdigan, hawl weyn baa Ilaahay qalbigiina ku beeray. Wanaagga aada usoo dhaqaaqdeen, eed guryihiina uga timaadeen, eed ilmihiina uga timaadeen, ee Ilaahay halkaa idinsoo dhaqaajiyey, Ilaahay ajar weyn halkii ha idinku bedelo. Ajar weyn baad shaqaysateen. Ummadda waxaa dad baa soo duula oo safar ku gala inay wax soo dumiyaan, wax soo jejebiyaan. Idinku inaad wax daweysaan baad usoo dhaqaaqdeen. Nabarkaa aada usoo dhaqaaqdeen Ilaahay haynala daweeyo. Safarkaa Ilaahay qalbigiinaa ku beeray, idinku soo dhaqaajiyey, haddii Ilaahay idinka idin garansiiyey, eed nasiib u hesheen inaad idinku noqotaan, inaad tabliiqiyiintii nabadda iyo wanaagga iyo walaalnimada tabliiq u noqotaan, horta waa sharaf weyn weeyaan, waa guul weeyaan oo idinku aada shaqaysateen oo Ilaahay idin garansiiyey. Haddii 32 sannadood horteed intaa in la eg la samayn lahaa, 32 sannadood dagaala iyo burbura ma inaan galnayn, horeynu u dawoobi lahayn, ummaddu ismaylayn. Ta aan doonayaa, fariinta aan rabaa waxa weeye, ummadda Soomaaliya iyo Somaliland ismaylayn ee dowlad iyo shicibkii Somaliland baa islaayey. Dowladdii Soomaaliya markaa ka talinaysay ee ciidanka lahayd, ee diyaaradda lahayd, ee taangiga lahayd ayaa shicibkii Somaliland kusoo duushay. Qof shicib oo taangi lahaa oo diyaarad lahaa oo soo duulay oo Somaliland soo jejebinayda ma jiro. Wax dembiya oo shicibka Soomaaliya loo hayaa ma jiro, laakiinse gardarro ayaa nagu dhacday, ayaa Somaliland ku dhacday. Waana wax laga dawoobi karo, wax laga wada hadli karo. Somaliland shan isu tagay baynu ahayn, shan Soomaaliyeed oo rabay inay isu tagaan bay ahayd. Idinkuna mid baad ahaydeen, annana mid baanu ahayn. Jabuutiba waa taa walaaladeen yidhi, annagu annagaa maamulayna tayada, cidina kuma dilin, cidina kuma dambaabin. Ixtiraam iyo sharaf ayaa loo hayaa oo ay ku dhaqan yihiin oo innagana inoo hayaa. Marka shan Soomaaliyeed oo walaala oo jaara oo isjecel oo wax wada qabsata oo danahooda meel uga soo wada jeeda, alxamdulilah, Ilaahay unbaa laga helaa, Ilaahay baa laga helaa. Markaanu ana afkayga waxyaaba badan oo marmar aada isaga qurmuun baa ka soo baxa, waanan u bareera, waan u bareera, waan u bareera. Markaan idhaa mooryaan baa helay, markaan idhaahdo maxaan ku dhaha Shabaab baa helay, markaan idhaahdo waa wax dee jiro weeyaan. Markaan idhaahdo munaa layga dooxay, dee waa run, agoomahoodii baanu haynaa maantada tanoon xaadarkan ahay. 7 iyo 8 tolkaya ayaanu agoontoodii aanu hayno. Dagaaladii maalin dhowto geelna laga qaaday may doonan ee Somaliland ayay u kaceen. Markaa taan usoo kacnay waxa weeye sidii aniga la iigu soo dhaweeyey. Taariikh baan dib idiin raac idiin idinku celinaya. 50 sannadood horteed, 1963-kii, Allah yarxamu Sheekh Cali Jimcaale, ciddii garanaysaa garanaysa, Xaaji Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxamu, ciddii garanaysaa garanaysa. 1963-kii wafdi annagoo ah ayaana lagu soo dhaweeyey Balcad iyo Jawhar iyo Buulo Burde iyo Beledweyne, oona lagu soo dhaweeyey Irir